Asalaamu calaykum.
Isku soo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan, aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena xubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa way ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haystaa walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waay? Isku soo hadal qaaday aa waxaa ka cabsanaysaa inay Soomaalida kugu kacaan, aa jisaar u tahay, aa rabtaa aniga inaa familkeena xubkana gelisid. Ilaahay ka baq. Maxaa way ani waa ku daali gabadhan. Maxay ku haystaa Saxaaf? Maxay ku haystaa walaaley? Waxaa lagu haystaa ninkan haddaa israbtiin isguursada, isguursada haddaa israbtiin ninkan ee ku haysataa bes intaasay ku haysataa. Intay joogtaa hadda? Guriga ee joogtin ba intee waay?
Waryaaya, soo carara. Adnadii baa live hadda soo gashay, weli xataa liveka ku jirtaa. Waxaa dhacday su markay liveka intay soo gasho, soo lama rabin gabadha iyo dhibaatada u geystay inay ka hadasho. Asagii baa soo diraya, walaasheed bay meesha ku caysa, xaqi baa isku diraya labadooda. Walaasheed Amiirada live soo gashay, Amiira ooynaysa oo dhahaysa: "Anigu ma dulmin, sida adiga lagu dulmiyey anigana la ii dulmiyey. Maxay hayto dhibaatada lagu gaarsiiya la ii gaarsiiyey, sida lacagta lagaaga dhacaa la iiga dhacay, dee aniguba waa kula dulmanahay." Atrishada live bay soo gashay, meeshay dhihi lahayd, ka hadli lahayd ama caddayn lahayd lacagta ka maqan iyo gabadha akoonkeeda waxay, walaasheed bay sidaa ujeedaan cay u daldalaysaa. Waxayba taagan tahay iyada: "Waxaaba ninkaygu kula dagaalay ninkan xaaraanta kugu haysta camal, ama guurso ama iskaga tag." Hadda markay ninkayga la dagaashana, ninkiibayba la degta. Xageebay degan tahay camal? Ninkiibay isla degan yihiin ayagoon isqabinin. Halkaasay waxay usoo fadhiisatay inay walaasheed cayso. Bal adnada iyada maxaa hayo? Nin baa la haystaa, qofka la haysta waa ninka. Soo ma ahayn maalin kasta markuu iyadu asagu dhiiqa gala sababa iyada liveka usoo geliya? Soo ma ahayn qofka liveka inuu soo galo oo iscadeeyo oo Soomaalida u caddeeyo wixii jira? Soo asaga ma aan laga rabin inuu liveka soo galo? Soo asaga ma laga rabin inuu ka hadlo garta loo haysto, ka garamo? Maxaa iyada dhex dhigayo? Ha dhex dhiga, ma xumee. Arrinka lagu haysta hadday directa uga hadli lahayd oo Sundus arrinteeda ka hadli lahayd, maxaa kaaga bii lahaa? Walaasheed bay ku dhiiqaysatay intay soo gashay. Walaasheed ayada ooyeysay soo gashay, tan waa ooyeysaa. Sundusta maanta waa tay ooynaysay. Aniga waxaan u arkaa wuxuba waa dhibanayaal. Yay dhibano u yihiin? Magafay dhibano u yihiin? Saxafi bay dhibano u yihiin? Gabdhahan dhan waa wada dhibanay. Ayada xataa waa dhibanaha ugu weyn meesha. Amiira waa dhibane, Sundus waa dhibane, kulligood asagay dhibano u yihiin, asagay hoos galaan. Asagiibaa iyada hadda isticmaalayo oo bulshada ka horkeenayo oo dhahayo: "Oy, live gal, saa dheh, saa dheh." Mana rabo inuu garabo, mana rabo inuu soo hadlo, because wuu ogyahay hadduu soo hadlo wax kasta inay asaga dusha ka fuulayaan. Akoonkii gabadha hadda wuu bedeshay akoonkeedii, asagaa gacanta ku haya. YouTube-ka wuu ku jiraa hawada, laakiin YouTube-ka asagaa haya. Ma fahantay? Ma rabo marka arrintii inuu ka hadlo. Gabadhan ba iska soo hormarinaya, soo oy buu dhahayaa. Annaga de oohin uma baahni, ilaa oohin waa ka daalnaye. Walaala Saxaaf ma gafe, adigaa lagu baahan yahay. Gabadhan masaakiinta iyo dhibanaha ku ah, waa hore aad dilootay oo baktiga ku ah, aad liveka soo galanaysa inta iska daysid, adigu live soo galo, kaala dadka la xisaabtan. Haddii been lagugu sheegayo oo dembi dusha lagaa saarayana, kaala isbarax oo halkaa iska dhig. Haddii aad dee dadka dhibaataysayna, dee waa lagaa qabanaya, ummadda kama weynid. Haddii wax badan aad wax cuntay, wax badan aad wax dhibaataysay, maanta taa ku dhiman lahayd baa taagan tahay. Tan kaleeto iyadana waxaan dhahayaa, maxay tahay, adno walaala iska seexa meel. Adno dhibanaad tahay. Tantaa jannada ku geli lahayd maahan, tan waa taa cadaabta ku geli lahayd. Anaa kuu sheegaya, taa cadaabta ku geli lahayd baa maanta shaqaysanaysaa. Walaashaabaa halkaa usoo fadhiisatay, nin baa iska soo ka horumarinaya. Walaal, mayd nool baa tahay, wallaahi bilaahi tallahi, mayd nool baa tahay. Hooyaday wax laguma shubin. Dee maxaa lagaala hadlaya naagta iyadoo taagan hooyada dhabta qaxwaha kula looga shubayay? Wax lagaala hadlaba male dee. Walaa Ilaahay kuu naxariisto, mayd nool baa tahay wallahi adno.
Waxaan si naxariis la kaaga codsanayaa walaalo, meesha doonto joog, qofka doontana ahowo, haddii aad igu cusub tahay YouTube-ka subscribe ii saar. Anigana dhiirigelin bay ii tahay, wax weyn bay ii tahay, adigana waa iska firiyo, lacag kugumaaha. Haddii aad like-ta igu dartana, aad iyo aadaa u mahadsan tahay, oo mar walba waxaad tahay walaal wanaagsan oon jeclahay. La-aantiin waxba ma ihi, idinkaa meesha isoo gaadhsiiyey. Marka dhammaantiinba waa mahadsantihiin, qof kastoo maalin subscribe ii saaray iyo qof kasta oo maalin like ii saaray. Abaal baa kuu haaya walaal, beerkaa ogsoon.